Ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha Soomaaliya ayaa halis ku ah guud ahaan ammaanka, deegaanka, dhirta iyo xayawaanka, taasoo keeni karta isbeddel ku yimaada cimilada iyo nolosha bulshada ku nool goobaha laga xaalufiyay dhirta. Soomaaliya waxaa laga jaray dhir badan oo ku taalay dhulka cagaaran ee kaymaha, taasoo keentay inuu abuurmo ka ganacsiga dhuxusha sharci darrada ah ee loo dhoofiyo wadamo badan oo ku yaala dunida, haba ugu badnaadaanee dalalka Carbeed. Warbixin ay soo saartay Qaramada Midoobay goor sii horreysay ayaa lagu sheegay in qiyaas ahaan bishii la jaro 2 milyan oo geed, 30-kii ilbiriqsina la jaro hal geed, si looga sameeyo ganacsiga sharci darrada ku dhisan ee dhoofka dhuxusha Soomaaliya. Sidoo kale, Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dhoofka dhuxusha ee Soomaaliya uu sanad kasta ku yimaado sare u kac baahsan sababo la xiriira dhuxusha la dhoofinayo oo ah mid xad dhaaf ah, iyadoo dhibaato xoogani ay ku hayso deegaanka. Arrintaasi ayaa haddana dalalka ugu badan ee loo iibgeeyo dhuxusha Soomaaliya waxaa ka mid ah wadamada Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait, Cumaan, Sacuudiga ilaa iyo Bariga Dhexe. Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale walaac ka muujisay in lacaga malaayiin doolar ah laga sameeyo ka ganacsiga dhoofka dhuxusha, waxaana xusid mudan in dhuxusha la dhoofinayo muhiimadda ugu weyn ee loo isticmaalo ay tahay in lagu shito oo keliya maandooriyaha shishada oo aad looga isticmaalo wadamada loo dhoofinayo dhuxusha, maadaama dhirta laga sameeyo dhuxusha ay tahay mid aad u udgoon. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: ma habboon tahay in deegaankeena uu u nabaad guuro waxaan micno ku dhisnayn, islamarkaana la xaalufiyo dhirta? Intii aan ku guda jirnay diyaarinta warbixintan ayaa khubro dhanka deegaanka ah waxay inoo sheegeen in arrintani haddii aan si deg deg ah wax looga qaban ay keeni karto dhibaato soo wajahda deegaanada xaalufka lagu hayo, sida roobka oo yaraada, abaaro, fatahaadda iyo isbeddel ku yimaada cimilada, nolosha aadmiga iyo xayawaanada duurjoogta ah, kuwaasoo dhammaantood dhirta ay muhiimad gaara u leedahay. Haddaba dowladda Soomaaliya sidee ayay ula socotaa dhibaatooyinkaasi ka jira deegaanka, maxayse ka qabatay? Iyadoo dhibaatooyinkaasi ay ka duuleyso, dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kaashanaysa hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka waxay dadaal xooggan ay ku bixiyeen sidii loo yareyn lahaa dhoofka dhuxusha, waxayna abuureen barnaamijyo wadajir ah oo xal u helaya ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhuxusha iyo duurjoogta, marka magaciisana loo soo gaabiyo loo yaqaano Broscal. Si kastaba, Golaha Ammaanka ayaa sanadkii 2012-kii soo saaray qaraar reebaya laguna joojinayo ka ganacsiga dhuxusha. Iyadoo ay taa jirto ayaa weli waxaa muuqanaya inay sii socoto dhoofka dhuxusha Soomaaliya, inkastoo ay yaraatay tan iyo markii lasoo saaray qaraarkan oo sheegaya in faldibiyeed ay tahay ka ganacsiga dhuxusha, ciddii lagu qabtana ay ku mutaysanayso sharciga in la horgeeyo. Balse weli ma dhicin cid loo maxkamadeeyey jarista dhirta iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee dhoofka dhuxusha Soomaaliya. Waxaana sare kac uu ku yimid qiimihii lagu iibin jiray loorka dhuxusha oo horey u ahaan jiray ilaa iyo $6, balse maanta uu ka sara maray saddex laab ilaa iyo laba laab qiimihii hore loo iibin jiray. Ganacsade Maxamuud Maxamed oo iibiyey dhuxusha ayaa sharaxaya heerka ay soo martay dhuxusha lagu iibiyo suuqyada, isagoo dhinaca kalena qiraya in sare u kac baahsan uu ku yimid iibka dhuxusha Soomaaliya.
Dhuxusha dadka waxna waa lagu qabtaa, waxna waa lagu bixiyaa. Waxaa lagu qabtaa $7 bar, $8 waa lagu bixiyaa loorkii. Halkaas waxaa lagu keenaa biijidan, baabuurtan waaweyn oo biijiga ahaa keena. Dhaqdhaqaaqiisu hadda maalmahan xoogaa waa hoos, laakiin alxamdulilah waana iskaga nool, dadka iskaga noolnahay oo waa iska waxbaan ka raadinaa anugu.
Soomaaliya hadda waxaa ka hana qaaday adeegsiga gaaska cunnada lagu kariyo si loo yareeyo dhibaatada ay dhuxusha ku hayso deegaanka. Madaxa shirkadda Hass Petroleum, Mudane Fu'aad Cabdiraxmaan Jaamac, ayaa ka sheekeynaya dhibaatooyin badan oo ay kala kulmaan in bulshadu fahanto isticmaalka gaaska iyo sida hadda loo isticmaalo.
Niyahow, arrintan waa arrin waqti dheer soo socotay, dadaal badan aan gelinay. 2012-kii laga soo bilaabo, xilligaas muxuu ahaa xilligii aan bilownay gaaska. Qiimaha gaasku aad buu qaali u ahaa, $46, $36. Marba waqti baan qiimaha soo bedelaynay, ilaa haddaanu qiimihii keennay $22 xabadda gaaska aan siino normalka ah. Caqabaddan gaaska dadka in la baro waa arrin waqti badan aan gelinay, caqabado badan aan kala kulannay. 2012-kii markaan gaaska keennay waddanka, dadka gaaska isticmaala waxay ahaayeen dad yar oo qurbaa ka yimid, khaasatan waddamada dariska ah, Kenya oo kale. Dadka badanka gaaska yaqaanay. Marka wixii waqtigaa ka dambeeyey, aniga waxaan isku daynay inaan dadka gaaska barno, dadaal gelinay, xaafadaha ku garaacnay albaabada. Dadka gaaska waxaa laga aaminsan fikir khaldan oo ah wax qarxa oo ciyaalka iyo guriga ku qarxaya.
Laakiin gaasku saas ma aha. Gaasku waa dab, welibana dabku ka khatar yar yahay. Marka qof isticmaali yaqaana iyo meesha loogu talagalay lagu isticmaalo, wuxuu ka khatar yar yahay gaasku 100% dhuxusha. Because gaasku hadda gaasku waa la casriyeeyey, waa aragteen cookerada gaas lagu kariyo waa automatic, on iyo off bay leeyihiin. Gaaska furaysaa, haanta cookerka furaysaa, on baa dhahaysaa, wuu furmaya, taas shidaya. Hadhana off baa dhahaysaa, waa diminaysaa, haanta ka xidhaysa.
Inkastoo bulshada ay bilowday adeegsiga gaaska, haddana waxaa la isweydiin karaa muxuu kaga duwan yahay dhuxusha. Waa tan hooyo Ubax Maxamed Axmed oo horey u isticmaali jirtay dhuxusha, haatana isticmaasha gaaska, waxayna ka sheekeynaysaa waxa iska beddelay nolosheeda.
Isticmaalka gaaska haddaan kaaga waramo, horta gaaska faa'iido badan uu leeyahay, alxamdulilah. Sida dhaqsada uu wax u kariyo, alxamdulilah, Ilaahay noo keenay karinta, maasha Allah. Waa kanaa markaa shidaysid haddoo kale haddaan saaro biyaha baastadoo kale, suugada, quraacda, sidoo kale canjeerada, shaaha, si dhaqsaa ayaa ma arkaa u baahdo alasaydii oo kale ay iigu dedejisaa. Adigo caawin badan aan ka helay si gaaskaa fiican. Dhuxusha markaa damacdid inaad wax ku karisid, isku sima kugu karsamayaan. Markaa gaas u baratid oo kale, maanta dhuxusha kaa godo kale oo istiraa dhuxusha ku kari, wixii maba karaayan. Dhuxusha waxaa ka fiican gaaska karsiinaya dile degdegta si dhaqsaa u karinaya. Dhuxusha waa kaa daahe.
10kii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxaa yaraaday roobabkii iyo wax soo saarkii beeraha, waxaana ku soo noqnoqday abaaro. Sidoo kale, isbeddelka ku yimid cimilada ayaa sabab u noqday in ay dillaacaan cudurro badan oo aan horey loo aqoon jirin. Maxamed Qays.